Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 29-ka Abril. Haddaba barnaamijka waa kii labaad, waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa weerar ayaa la sheegay, sida booliiska magaalada London ay xaqiijiyeen, in lagu qaaday dadka Yuhuudda ah ee ku nool qaybo ka mida magaalada London. Nin toorey ku hubaysan ayaa nagta kaga saaray Yahuud, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso ah, sida warbaahintu ay qoreen. Ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkaas, iyadoo booliiska ninka ugu sarreeyana uu sheegay inuu ahaa weerar argagixiso ah sida falku u dhacay. Haddaba ninkan imise ayuu nagta ka saaray Yahuuda? Asaguse hadda xaalkiisu halkuu ku dambeeya? Warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa. Haddaba Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda arrimaha caalamka ka faallooda ayaa wuxuu ku sugan yahay meel ku dhow goobta weerarku uu ka dhacay ee layidhahdo Golders Green, magaalada London. Qalimow, may maqlaysaa? Haddii aad i maqlaysid, marka hore waxaad noo sharaxdaa sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum Nadaara. Waa run ahaantii xaafad ka mid ah magaalada London ayaa maanta waxaa loo geystay dhaawacyo mindi ah. Laba qof oo communityga la yirahdo Jewishta ama Yuhuudda ah, xaafaddaas ay ku badan yihiin, ayaa waxaa nin mindiyo wata ayaa wuxuu dhaawac u geystay laba qofood, inkastoo laleeyahay mid saddexaadna wuu jiraa, laakiin labadan ayaa ugu daran oo booliiskana ay kasoo gaareen. Waayahan run ahaantii xataa dhowr wiig ka hor waxaa jirta meelo kaleeto iyagu ay leeyihiin oo synagogue ay u yaqaanaan ama meelaha ay wax ku caabudaan, meelo u dhow iyo gudaheeda wax lagu yeelay, meelo caafimaad oo iyagu leeyihiin. Marka waayahanba sidii dagaaladan Gaza iyo dhulkaas ay dagaalada uga qarxeenba, waayahanba target ay ahaayeen, marba meel ayaa oo iyagu leeyihiin ama dad iyaga ayaa wax loo geysan jiray. Marka maanta ugu dambeysayna halkaas ayaa maarata dadkaas wax loogu geystay. Waa xaafad ay Jewish ku badan yihiin ama Yuhuudda, dadka Yuhuudda ah, inkastoo booliisku mar dambe uu ku soo baxay ninkiina kadib markii booliisku ay la tacaaleen, inkastoo booliisku waddankan uunan hubaysnayn, ayaa markii dambe markay aad ula dagaalameen, laakiin qabashidiisu ay adkaatay, ay waxay la dhaceen qoriga la yidhahdo stun gun oo ah mid koronto ah ama electric ah, oo haddii lagugu dhufto miirka kaa, macnaa miirka kaa tegaya ama aad dhacaysid muddo gaaban. Kaas ayay ku qabteen. Markaasa sidaasay ugu suurta gashay inay maaragtay ay arrestaareeyaan oo ay u qaadaan police stationka.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo Maxamed Nuur Qalimow, maadaama aad ka ag dhowdahay meesha ay wax ka dhaceen, dowladda iyo hay-adaha ammaanku ilaa hadda maxay wara oo arrinkan ay ka soo saareen?
Nadaar, hay-adaha ammaanka runta si deg deg ayay meesha kusoo gaareen mar alle markii la report gareeyey in nin mindiyo wata uu dadka Jewishka uu dhaawacayo. Qof alle qofkii sida iyagu waxay leeyihiin dhar qaasa ay qaataan oo lagu gorto. Deg degay kusoo gaareen, wayna kasoo gaarsiiyeen intuuna dad badan wax gaarsiin. Run ahaantii dowladda ama booliiska wax weyn bay qabteen. Degdegtaas ay ku yimaadeen dad badan ayaa maaragtay naftooda ku badbaaday ama dhaawac gaari lahaa ama dhimasho. Waxqabadkooduna runtii waa ra-iisul wasaare xataa uu ku ammaanay sida degdegta ay uga gaareen iyo waxay qabteen. Waxaan filaa in mar dhow ninkaas maxkamad lasoo taagi doono si loogu qaado dhibaatooyinka uu geystay wixii maarata sharciga uu ka qabo.
Ugu dambayntii Qalimow, waxaan ku weydiinayaa sidee marka hadda xaaladdu tahay, jawiga guud deegaanka weerarku ka dhacay Golders Green iyo meelaha ku dhow dhow waa sidee?
Haa, xaqiiqatan Nadaara, waa xaaladdu hadda waa degan tahay. Meeshana booliis badan ayaa la geeyey areadaas oo North London and Golders Green, kuwa maaragtay uniformka wata booliiska iyo kuwa aanan wadanba, dharcadka loo yaqaano. Run ahaantii aagaas oo dhanna yani dowladda xoog weyn ayay saartay si ammaankooda loo ilaaliyo. Iyo meelo badan ay magaalada ka degan yihiin ayaa waxaa lagu xoojiyey booliis badan iyo nimanka ammaanka u qaabilsan, hadday noqon lahayd kuwa uniformka wata ee booliiska iyo kuwa aan wadan ee mukhaabaraadka ama ay Soomaalida u yaqaanaan ama dharcadka ama intelligenceka.
Marka in badan ay communitygaas ayaa dowladdu aada u ilaalisaa, sida waayahan ay targetka u noqdeen, taasoo kasoo bilaabtay markii Falastiin iyo Gaza iyo dhibaatooyinkaas dagaaladaas ay bilowdeen. Dad badan ayaa cadow ku noqday oo dadka Jewishka ah ama Yuhuudda ah aada u target gareeyay iyo meelay wax ku caabudaan iyo
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye akhbaaraadka iyo siyaasadda caalamka ka faallooda, wuxuuna ku sugan yahay goobta weerarku ka dhacay meel ku dhow ee Golders Green, magaalada London. Ee toos ayuuna noogu waramayay. Waa mahadsan tahay, Qalimow. Haddaba wixii warar arrimahan kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinbiyoodka Hormus. Adduunka oo dhan waxa uu sugayaa maraakiibta boqolaalka ah ee ku xaniban Hormus in mar uun lasoo fasaxo. Badeeco fara badan oo adduunka aada loogu baahan yahay ayaa halkaa ku xaniban. Haddaba 24kii saacba sideed iyo lix iyo waxbay fasaxaysaa Iiraan. Dowlada ay saaxiib tahay oo la soo hadla, adiga gudub, adiga, adiga gudba, inta kale weli halkaasay ku xaniban yihiin. Haddaba shalay marka waxaan sheegnay saacaddan oo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay sideed markab inay gudbeen. Haddana waxaa lasoo saaray warbixintii xilligan looga hadlayay waxa gudbay Hormus 24kii saac shalay ilaa maantay aan idila hadlayn inta u dhaxaysa inta ay Iiraan fasaxday. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, waxaan leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters waxay qoraysaa lix ka mida maraakiib, lix markab ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay qortay goor dhoweyd wakaaladda wararka ee Reuters. Bayaan rasmiya oo laga helay dhanka maraakiibta hay-adaha qaabilsan ee shixnadaha qaada waxay sheegeen lix markab inay markaa ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waaye marka halkaa marka waxaa ka muuqanaya in maaragtay weli ciddii la rabo ay tartiiba u gudbayso oo marinbiyoodku aanu wada xirnayn gebi ahaanba. Shalay Jabaan iyo maaragtay Ruushka markab dalxiis iyo alaabaa la fasaxay, qoqolaa la fasaxay, maantana lix kalaa la fasaxay. Waayahay, marka 3dii maalmood ee uu qabtay ayaa gabagaba ah. Ninka la leeyahay Trump maalin hore 3 maalmood u qabtay, marba waxbuu qabanayaa. Laakiin wakaaladda la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay dhanka wararka qaabilsan waxay leedahay wax weeraro hadda soo socda oo dhici doona ma muuqdaan. Macnaha weerar hadda in uu Maraykanka diyaar u yahay ma muuqdo, laakiin Maraykanka, Trump iyo kooxdiisu waxay ku qanacsan yihiin xayiraadan la saaray inay kaba fiican tahay weerarkii la qaadi lahaa. Macnaha in cunaqabatayntan lagu hayo dekadaheeda, lala dagaalo Iiraan, sidaas lagu go'doomiyo ayay hadda sugayaan in maaragtay wax badan ay kaga fiican tahay dagaalkii la qaadayay. Marka hawshaas iyaduna way khatarteeday leedahay. Iiraan waa hanjabaysaa, waxay leedahay golaha ammaanka kulli warqaday u gudbisa ay leedahay haddii burcadbadeedan meesha ka tegi waayaan nagtaa ka saaraynaa. Barnaamijkaygii koowaad ayaynu arrinkaa kaga hadalnay. Marka waa arki doonaa koley wixii akhbaaraad ah oo arrimaha kasoo kordha. Dhanka kale, wararka cusub ee Iiraan ka imaanaya waxay sheegayaan in Iiraan ay furtay eeraboораdeeda, weliba ay u fasaxday rixlaad gudaha ah, safaro gudaha ah. Waxaana shalay ay sheegeen in xataa safarada dibadda Istanbul, Bakiin, Masqad waxaas ay dhowaan bilaaban doonaan. Diyaaradaha caalamiguna ay u sheegeen imaaday dheen, ninkan ma soo socdo, cunaqabatayntan iyo waxaanu isku mashquulinaa, qaaba uga lugbaxuu rabaa meeshaan, dagaal dambe ninkaan naguma soo qaadi karee dheen, waa isbaranay annaga iyo macallinka weyn. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Iiraan gudaheeda ka imaanaya, waxaa la sheegayaa in ay dib u bilowdeen safaradii gudaha eeraboorka la yidhaahdo Al Imaam Al Khumeyni ee ku yaala magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo waramaya Iiraan ayaa sheegay in ay si rasmiya usoo laabteen oo ay shaqadii bilaabeen duulimaadyadii gudaha eeraboorka Al Imaam Al Khumeyni ee ku yaala caasimada Iiraan ee Tahraan, kaasoo muddo 2 bilood ah aan wax shaqo ah Ka soconin oo aanay ka dhicin wax shaqaa halkaas. Marka Al-Khumeyni shaqadiisuu bilaabaa la leeyahay. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa wararka soo dhacay. Waxaa soo dhacay war la leeyahay koox abaabulan ayay ka hortageen ciidanka Iiraan. Haddaba aan idintusoo warkan oo hadda soo dhacay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa qortay. Waxaa leeyahay sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa kala furfuray kooxo argagixiso ah, sida lagu tilmaamay warbixinta. Tasniim waxay sheegtay sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka inay kala furfureen kooxahaasi oo qorsheynayay inay weerara ka fuliyaan xarumaha xukuumadda Iiraan ay ku leedahay galbeedka waddankaas. Waay marka waxaa leeyahay kooxahan waa la kala furfuray intaysan weerarada iyo dhibaatada aysan geysan ayaa leeyahay. Dhanka kale, Israa'iil waxay duqaymo culus ka samaysay qaybo kala duwan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan, halka Xisbullah iyaduna ay sheegtay saddex taangi in ay maanta gubeen oo ay ku dhufteen diyaarado drone ah. Hadda waaba sheekadii waaba yaabantaa Israa'iil. Taangigii waxa lagu gubi jiray garabka bahal laga tuuro, hadda daroonkiyaa sida bahalkii oo kaleeto loogu dhufanaaba taangigii. Taangigiiyo madaxa kore foqaa arkaysaa dhalaalay. Marka nimankan marka xisaabo badanaa isugu soo baxaa leeyahay. Xaalku marka halkaa waa adag yahay. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii labaad. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo naga daawanaysaan.